Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay wuxuu kulan la yeeshay dhigiisa dalka Etoobiya, iyadoo shirkaasi uu ka dhacay magaalada Addis Ababa. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Caawad, ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya Doctor Workneh Jibinyo, waxa ayna ka wada hadleen labada mas-uul xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga dhinacyada badan leh ee u dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ambasador Axmed Cawad iyo Doctor Workneh Jibinyo ayaa waxa ay si qoto dheer u falaqeeyeen oo ay ugu wada hadleen arrimo la xiriira xagga ammaanka, ganacsiga, maalgashiga iyo suurtagalnimada xiriir furan oo u dhexeeya labada shacab ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya uu la yeeshay dhigiisa dalka Itoobiya ayaana noqonaya kii ugu horreeyey oo ay ku yeeshaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana lagu wadaa in bisha Maaj ee sanadkan 2018 markii ugu horreysay labada dowladood ay yeeshaan guddi heer wasiire ah oo qaada dhiga waxyaabo badan oo halbowle u noqon kara iskaashi sal adag leh oo labada dowladood ay yeeshaan. Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.